Aakhirkii waxaa la ogaaday in ilmahan yar noloshiisa qayb ka midii dhegadan ay tahay. Waxaa la soo ogaaday dee ilmo yaroo gurigii lagu garaacayo oo markuu wax jabiyo la canaananayo oo gawda lagu hayo oo markuu kubadda kaka weyne hiirtaanyo ku reebayo uu gawda ku hayo oo macallinkii malcamadu dilayo oo kii kale iskuulkalu kasoo bedeshay gawda kusoo hayo oo uuladii lagu soo dilayay. Dhengadan iyo dagaalkani waa qayb noloshiisa ka mida bay noqotayoo waabuu xanuunsanaya maalintan la dhegadayn. Dhegadu intifaac ma leedahay? Isku wada raacana inaanay intifaac lahayn, haba yaraatee wax faa'iida ah oo soo kordhisaa inaanay jirin waa la wada ogyahay. Waxyaabaha ay salbiyaadka ama dhibaatooyinka ah ee ay dhashana waa laga wada dheregsan yahay, oo in mararka qaar macallimiintii dee magaranaysaa la caayo iyo qaar naanaysa loogu bixiyey iyo qaar waxyaabo kale loogu geystay intaba waa ay jiraan. Inkastoona macallinku dee markanuu dhegada samaynayo ama dhegada garaacayo ama ilmaha garaacayo aanay xumaan isaga ku jirta ahayne uu xuntaag baaska isleeyahay toosi, haddana dee way la martay oo wax wax ku toosayaan maahe, waa wax uga sii daraya. Markaynu ka hadlayno primaryga iyo markaynu ka hadlayno aqoonta kasii sarreysaana way kala duwan yihiin, marba heer baynu ka hadlaynaa. Iminka tusaale ahaan ardayga dee secondaryga soo gaadhay form one-ka iyo wixii ka sarreeya, dee maaha isaga qudhiisaaba dee qof weyn oo magaranaysaay gacantu qaban mayso, si uun baad magaranaysaa dee wax loogu sheegi karaya, ama waa qof majuur ah oo caqligiisu dee qaan gaadhayo waanadii iyo tusaale ahaan dhib baase jirta. Markaynu primary ka hadlayno waxaynu ka hadlaynaa ilmo yaroo deegaanka uu horta kusoo koray ilmo yaroo la qabsaday dheged oo dadkan uu ku dhex nool yahay, hadday waalid tahay iyo hadday walaal tahay iyo hadday waalid kale waayeel kale tahayba, dhengadu ay dawo dhexdooda ka tahay. Waxaynu ka hadlaynaa ilmo yaroo macalinkiisii malcaamadda iyo kiisii iskuulka iyo kii waalidkii iyo walaalkiisa ka weyn iyo adeerkii iyo aabihii iyo hooyadii iyo ehelkuba ay dhengadeynayaan. Waxaanu ka hadlaynaa ilmo noloshiisu yacni dhengadu ay qeyb noloshiisa ka mida tahay. Haddaan mawduuca ka yara baxo, dugsiga aan jooga gelinka dambe ee Guryasamo la yidhaahdo waxaa u sarreeya four baa u sarreeya, two baana u hooseeya. Waa saddexdaa class ee saddexdaa grade waxa weeyaan two iyo three iyo four. Carruurta dee uulada ka soo baxday unbaa noo timaada. Labadii sanadood ee u dambeeyey waxaanu idhi waryaaraheen, dhegadii waa arkaysaanoo dee niyow si waxaa loo korayaa wacyi ahaan baa loo korayaa. Marka laga yimaadaba aqoon ahaan, wacyi ahaan baa loo korayaa. Waxaad moodaa si guud in bahashii looga wada baxayo. Waxaanu idhi markaa dhengadii macallimiinay xataa kuwiina ugu kulkulule sharaarada lahow xakameeya, bal marka ugu horreysa iskaba sidsido oo waxaad kaantarooshaa inaad maxaa la dhahdaa dhegad gacantu ay kaaga dhacdo oo gacanta aad barto. Kaantarool baanu markii hore ku heshiinay. Tii markay dhacday macallimiin fara badan baa dabaqday oo isku dayay oo isku dayay oo isku dayay oo aakhirkii waxaa la ogaaday in ilmahan yar noloshiisa qayb ka midii dhegadan ay tahay. Macallinkii ka daayey dhegadu xiisadihiisii waa cidba dhigan mayso. Dib baanu u baadhnay, haddana dib baanu isugu noqonnay. Waa sanadkii hore. Dib baanu haddana isugu noqonnay. Waxaan war heedhaha dee carruurtii u danayse oo dhegadii ka dayse oo dagaalkii iyo guhaadii faraha badnaa ka dayse, xaggee wax ka qaldan yihiin, caynku ka qalloocday, xaggee salaadu ka xidhmi la'dahay? Waxaa la soo ogaaday dee ilmo yaroo gurigii lagu garaacayo oo markuu wax jabiyo la canaananayo oo gawda lagu hayo oo markuu kubadda kaka weyne hiirtaanyo ku reebayo uu gawda ku hayo oo macallinkii malcamadu dilayo oo kii kale iskuulkalu kasoo bedeshay gawda kusoo hayo oo uuladii lagu soo dilayay. Dhengadan iyo dagaalkani waa qayb noloshiisa ka mida bay noqotayoo waabuu xanuunsanaya maalintan la dhegadayn, bahashaabuu xanuunsanaya. Waxaanu haddana dib u bahalaynay inaanu bal soo yaro celinno oo haddana aanu teelteel ka dhigno. Teelteel way la fahmaysaan baan filaya. Aanaan dhegadii si joogtaana u adeegsanin kana wada tegin, yaraa yacnihii si yaroo qaab yaroo googoosa inaanu adeegsano. Macallimiintii dhegadii iska daysay maadooyinkeedu waa macallimiinta loogu hooseeyo markaynu primariga ka hadlayno. Waxaa u markhaati kacaya dhammaanteenba malcaamadaynu soo wada dhiganay berigaynu yaryarayn. Qur-aanka tusaale ahaan, macalinka qur-aanka xiisadiisa ama maadadiisa, ama qur-aan ha dhigo ama tafsiir ha dhigo ama axaadiis ha dhigo ama carabi ha dhigo ama farqurxinba ha dhige.
Macallinkii xiisadiisa la iska ilaalin jiray ee sida wanaagsan loo qori jiray, yaanay qalbigaba jirini, wuxuu ahaa macallinkii dhigidda had iyo jeer laga baqan jiray buu ahaa. Haddaba waxay su-aashu tahay, war ilmihii yaraa ee dhigadan ku barbaaray ee primary-ga ahaa, caqligiisuna aanu weli ku filaaninee dee aan garanahaynin dhigadan laga daayay dhibaatada ay kala maqan tahay, in maskaxdiisii kantarooli karahaynin, ee aan maskaxdiisii miisaami karayn caqligiisii, dhigadii maxaa loogu bedelaa? Soo inaynu isweydiinno maaha. Kama wada hadlayno dhigadu faa'iiday leedahay, isla wada garanna inay dhigadu khasaare ay nagu tahay, macallin ahaanna sharaf dhac nagu tahay, iyo maamul ahaanba iyo guud ahaan bahda waxbarashada ay ceeb ku tahay. Haddana waxaanu isla garanaynaa ilmaha yaree aan weli caqligiisu majuurka noqonin, ee aan weli dhegadani dhibta ay ku leedahay iyo waxa ay kala maqan tahay aan fahmin, ee dhegada la qabsaday ee bulshadiisu ay bartay, ee haddii laga daayo casharadii ka seexanaya waxba xilbaysa saarahaynin, maxaynu ugu bedelaa? Inaynu isweydiino weeyaan. Xuluul fara badan oo kala duwan inaynu isweydiino oo dabeedna gorgorino oo aynu isu keenkeenno, dee maantad waa mudacyo caaradoodii ayaa loo baahan yahay. Xagga Allaha barakeeye Macal Maxamuud oo iminka halkan ka dhaqaaqay baa wuxuu yidhi waxaan siiyaa nacnac oo kale. Allaha barakeeye, waa waxaynu kaga danayno runtii oo qiimo badan. Xiisadaha oo loo kala duduwaa waa iyaduna xal ka mida xuluusha dee loo baahan yahay inaynu qaadanno. Laakiin waxaa loo baahan yahay, hadday nacnac tahay iyo hadday buskul tahay iyo hadday nabaad tahayba, waxaa jaangoynaya macallinka jeebkiisa. Innaguna waxaynu ka hadlaynaa national issue baynu ka hadlanaa, maaha wax yaroo macaarif oo keliya ku kooban maaha. Waa wax tusaale ahaan qaranka oo dhan, Soomaalidu meelay ku nooshahayba loo baahan yahay inay beddeshay ka tagto. Qodobkaa markaynu leenahay macallinku xagga jeebkiisa ha adeegsado, macallin tusaale ahaan 50, $150 qaata ka soo qaad, private baynu dhigo oo kuwa dawliga ahi waabay kasii hooseeyaan oo waynu ognahay, $150 qaata oo laga yaabo inuu xaasle yahay, way dhici kartaabee. Ama tusaale ahaan dee qoys buu leeyahay oo waxbaa ku xidhiidho oo waxbuu baranayaa oo yaanu xaasba lahaanine, howlaha iyo takaaliifta laga sugaayo. Xataa haddii uu adeegsado inuu jeebkiisa isticmaalo oo uu wax ka bixiyo, intee in leeg bay noqon karaan? Wax lagu xisaabtami karaya maaha. Marka waa inaynu adeegsanaa in macallinku jeebkiisa wixii uu ka suuragal ka noqon karayo uu adeegsado xaldhigaya, in uu degaankii u bedeli karayo iyadoo laga wada socdo oonay macallinkaasun wax culays hoos saaran dee aanay keligii gaaro fuusha aanay noqonin, oo wax la isla wada ogyahay dee ay noqdaan. In yacni waanadana dee loo joogteeyo oo maxaan idhahdaa waanadu aanay noqonin shalayba waa kuwii waxba ka soo qaadan waayeen iyo shalayba waa kuwii waxba ay bedeli weydey, maantana maxay bedeleysaa, lagama quusto. Waxay Soomaalidii hore ku mahmaahi jirtay, waane iyo nayl baraaraba maale habeen baa lagu seexdaa bay odhan jireen. Marka waanadu mar walba ama ha yaraata waxay bedeleysaa ama ha badate kolley lagu khasaari maayo. Marka xuluusha inaynu badino oo aynu isweydiino, war maxaynu ilmaha ugu bedelaa dhegedda, ilaan meeshii bannaanaan mayse maxaynu ugu bedelaa?